Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka fangaska ee ku dhaca cagaha hoose oo keena calaamado ay ka mid yihiin calaamada hadda idiin muuqata ayaa ah mid in badan oo dadka ka mida ku dhaca. Haddaba waxyaabaha keena xanuunka noocana ee ku dhaca faraha hoose ee cagaha ayaa lagu sheegay waxyaabahan soo socda. Dadka inta badan ku nool meelaha qaboobaha ah isla markaana xidha kabaha daboolan iyo sharabaadada ayaa lagu sheegay inay arrinta noocana la kulmi karaan. 2, sidoo kalena dadka ku nool meelaha aadka u kulul isla markaana aan si joogta u nadiifin cagahooda ayaa la sheegay in dhididka aan laga nadiifinayn caguhu uu sababo arrinta noocana ama xanuunka noocana. 3, dadka ka shaqeeya biraha isla markaana aan xidhanin kabaha daboolan ama kabaha buudhka ayaa la sheegay in daxalka biruhu uu ku sababi karo arrinta noocana. 4, dadka ku socda kaba-la'aanta iyagoo jooga meel aan ku habboonayn in lagu socdo kaba-la'aan ayaa la sheegay inay la kulmi karaan bakteeriyada iyo xanuunka noocana. 5, dadka markasta xidhan kabaha daboolan ama kabaha buudhka iyo sharabaadada isla markaana aan si joogta u nadiifin cagahooda ayaa la sheegay inay iyaguna qaadi karaan xanuunka noocana. 6, dawooyinka qaarkood ayaa la sheegay inay cagaha ku sababaan xanuuno ay ka mid yihiin xanuunka noocani, iyadoo lagula taliyay inaanay dadku qaadan dawo aanu dhakhtar u qorin. Haddaba haddii ay ku haysato arrinta noocani, inkastoo ay fiican tahay inaad la xidhiidho dhakhtar maqaarka isla markaana aad qaadato taladiisa iyo dawooyinka uu ku siiyo, haddana aan kuu sheego qaab kale oo adigoo gurigaaga jooga aad si kama dambaysa ugu daweyn karta arrinta noocana. Waxaanu yahay qaabkaasi: waxaad isku daraysaa laba shay oo kale ah, wax yar oo ka mid a xinaha ay dumarkeennu marsadaan iyo biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Marka aad isku darto liindhanaanta iyo xinaha, waxaad marinaysaa halka u dhaxaysa labada farood ee arrintani ay kaa haysato, waxaanaad marinaysaa laba jeer oo kale ah, subaxdii iyo habeenkii, waxaanaad wadaysaa 3 wiig oo xidhiidh ah. 3 wiig kadibna iskuma arki doontid ciladan, insha Allah. Isla dhinaca kalena, dadka qaarkood waxay marar badan isku arkaan dilaac ku yimaada diirka ka sarreeya cidiyaha faraha, sida muuqaalka inooga muuqata, waxaanay dadka qaarkood u arkaan arrin iska caadi ah. Waxaase jira sababo la sheegay inay arrintani ku iman karto. Waxyaabaha la sheegay inay arrintani ka dhalan kartana waxaa ka mid ah jidhka qofka oo noqda mid qallalan, taasoo ka dhalata marka qofka uu noqdo mid aan cabbin biyaha iyo cabitaanada kale ee muhiimka u ah jidhka. Arrinta labaad ee lagu sheegay inay arrintan keeni kartana waxaa ka mid ah cuntooyinka qofku uu qaato oo aan ahayn kuwo isku dheeli tiran, ama haddii qofku uu joogteeyo hal cunto oo keliya ayaa iyadana lagu sheegay sabab kale oo arrintani ay ku iman karto. Waxa iyadana sabab kale oo saddexaad lagu sheegay haddii qaar ka mida faytamiinada iyo macaadinta uu jidhku u baahan yahay ay jidhka ku yaraadaan inay iman karto arrinta noocani. Sabab afraad ayaa iyadana lagu sheegay xasaasiyadda ka dhalata saabuunaha lagu maydho gacmaha, ama haddii qofku uu taabto wax kiimika ah inay iman karto arrinta noocani. Sidoo kalena qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka ayaa keeni kara arrinta noocana. Haddii ay jirto dhibaato qofka ka haysata socodka dhiigga ee jidhka ayaa iyadana lagu sheegay inay iman karto arrinta noocani. Waxaanay gabagabadu noqonaysaa haddii arrinta noocani ay noqoto mid soo noqnoqota, waxaa muhiima inuu qofku la xidhiidho dhakhtar maqaarka ah.